Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatanna waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadii aad inooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta, oo maanta aynu barnaamijkani uu martigelinayo ganacsadaha Miisaan ama xarunta dukaamaysiga magaalada Boorama ee Miisaan Business Center. Xaruntaasi oo maanta maalgelinaysa ayaa waxaannu dadweynaha kala duwanee ku guulaysta su'aalaha aannu halka ku weyddiinno aannu guddoonsiin doonnaa abaalmarin ay bixinayso xarunta dukaamaysiga ee Miisaan Business Center. Ugu horrayn, intaynaanu gudagelin qaybaha kala duwan ee su'aalaha, waxaan dadweynaha ku wargelinaynaa, gaar ahaanna daawadayaasheenna, in su'aalaha wixii la garan waayo aad kaga soo qayb qaadan kartaan xagga comment-ka, gaar ahaan Facebooka, idinkoo ka soo ra'yi dhiiban kara YouTube-ka iyo Twitterka labadaba. Hase ahaatee xagga Facebooka waxaan u tixgelin doonnaa daawadayaasha ciddii ku guulaysata su'aashii intaa ay dadweynuhu garan waayaan in aannu abaalmarinta siin doonno haddii Ilahaydhaa. Ugu horrayn, ku soo dhowaada muuqaal kooban oo ku saabsan xarunta dukaamaysiga ee Miisaan Business Center.
Nimciya galladaadii weyne, guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne, guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo,
gaadhsi nebigii Allahayo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan muuqaal kooban oo ku saabsan xarunta adeegyada dukaamaysiga ee Miisaan Business Center, oo aad ka helayso agabka iyo qalabka dhammaan elektronikiska ah, kuwa kale lagu ciyaarsiiyo carruurta, haddii ay tahay gaadhi ay iyagu iskoodu wadanayaan oo cusub oo uu soo kordhiyey, iyo welibana qaybaha moobilada iyo elektronikiska. Markan waxaa ag jooga daawadihii ugu horreeyey ee maanta ka qayb qaadan doona barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Marka ugu horraysa, magaca walaal?
Cabdikariin Salaamaan Jaamac.
Cabdikariin Saleymaan Jaamac, waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Halkaasaad naga aragtay, dee markiiba waad se soo daysay. Kalsooni baad ka qabtaa xagga garashada?
Maya wallaahi, dee inkastoona ogeyn wax la isweydiinayo, haddana waa intaasoo ama garata amaad gara weydaa, labadaba way leedahay su'aasha. Ama waan garan ama waan gara way doonaa.
Waayahay, Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Insha Allah way ku dhib yaraan doontaa. Waxaad dooranaysaa, su'aaluhu waa saddex qaybood bay isugu jiraan. Marka qaybta koowaad baan kugu furaya adiga, waa 1 ilaa nambar 4. Afartaa nambar unbaad midkood dooranaysaa.
Waa lagu lambar lagu nasiibinaya.
Nambar unbaad ku nasiibinaysaa. Nambarkaa markaa su'aal baa ku hor qoran, siday tahay unbaan u akhrinaya.
Okay, lambar 3.
Lambar 3. Su'aasha nambar 3 waa su'aal aad aad iyo aad aan isleehay way u fudud tahay. Su'aashani waxay ku saabsan tahay xagga siyaasadda. Horta ma la haysata?
Wallaahi inkastoona siyaasi ahayn, haddana dee waa uun isku dayaya.
Waayahay, waxaa jiray markii gobonnimo doonkii Soomaaliyeed, xilligii xorriyadda la doonayey, Somaliland afar wasiir baa xorriyadda u doonay oo Ingiriiska ka wada hadleen. Afartaa wasiir waxaa jiray hal wasiir oo reer Awdal ahaabaa ku jiray. Wasiirkaa magaciisa ayaa layska rabaa.
Wallaahi wasiirka ma garan kartaa.
Ama haddii aad dib waxoogaa soo horta ma jirto in afar wasiir ay Ingiriiska hor fadhiisteen?
Way fiicnaa haddii lambar mataqaanaa A B C oo kale ay tahay lambar laga dooran, laakiin iminka ma garan karo taa.
Way kuwa doorashada laftirkoodu way ku jiraan, laakiin su'aasha nambarkeeda aad heshay ayaanan hadda ahayn ta mataqaanaa xabaddii lasii kala dooranayay. Waad mahadsan tahay. Mar kale ayaan ku rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto haddii Ilaa idhaahdo barnaamijka. Soo dhowo marka hore, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ay, magacaa?
Mahdi Maxamuud.
Mahdiyo, su'aashani waa su'aal ka faa'iidaysiya.
Su-aashani waa su'aal aan horey weydiinay daawadihii kaa horreeyey. Haddii aad ku guulaysato, waxaan ku siin doonnaa abaalmarin weliba maanta qaaliya oo ay bixinayso xarunta adeegyada dukaamaysiga Miisaan Business Center, oo dhammaan qalabka iyo agabka elektronikiska ah oo dhan inoo haysa. Su-aashani marka waxay ku leedahay: waxaa jiray afar wasiir oo gobonnimadii doonay, xorriyaddii, oo odayaashii gaaladii iyo Ingiriiskii hor fadhiistay. Haddaan weliba kuu bildhaamiyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka mid ahaa afartaa wasiir. Waxaase ku jiray wasiir ka soo jeeday gobolka Awdal. Wasiirkaa magaciisii baa layska rabaa.
Saakaan soo hormaro kaalintiisii Xaaji Ibraahim Nuur baa.
Kaalinta xaguu ku leeyahay kaalinta?
Xaaji Abakar dushiisa. Kaalin baa baaday taas.
Magaciisa maxaa la dhahdaa?
Xaaji Ibraahim Nuur.
Xaaji Ibraahim Nuur, ma saddexayn kartaa?
Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac.
Waa gartay, si fiican. Wasiirrada kale ma noo sheegi kartaa, inkastoo inay ahayn jawaabta su-aasha aad dhammaysateen?
Midisool ba wuxuu ahaa jiray Cali Garaad Jaamac.
Cali Garaad Jaamacoo gobolka Sool ka soo jeeday.
Midna Burcu ahay, Axmed Ducaale Kaysaa la odhan jiray.
Axmed Ducaale Kaysoo ka soo jeeday gobolka Togdheer.
Iyo ina Cigaal buu ahaa.
Iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo hogaaminayay. Afartaasiba waxay hor fadhiisteen dowladda Ingiriiska si ay ugula soo heshiiyaan xorriyadda. Sanadka ma xasuusataa laakiin?
60kii buu ahaa.
60kii mise xoogaa yar ka hor?
Bishii saddexaad meelahaas
Meelaha waa ka hor intii aan la qaaday. Markii dambena waxay sababtay arrintaasi in Somaliland ay ka xorowdo gumaystii Ingiriiska 26kii bishii Juun sanadkii 1960kii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalya baa ku leenahay. Waxaa kaloo ku leenahay Ramadaan kariim. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin aanu ka soo qaadnay Miisaan Business Center oo laga helo alaabaha kala duwan ee elektronikiska ah, noocyada barafiinada, mataqaanaa agabka kale ee carruurta guriga lagu ciyaarsiiyo iyo adeegyo kaloo intaasi dheeraada oo aad ugu tegi kartaan Miisaan Business Center. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markanna ku soo dhowaada muuqaal kooban oo ku saabsan meheradda iyo xarunta dukaamaysiga ee Miisaan Business Center.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Gadi weeyi adduun harkay isguraye, ninba goor ogayn ka goosanay. Gedi weeyi adduun harkay isguray, ninba goor ogayn ka goosanay. Maalintaan go'een ka soo galbado, igurmo nabow igacan qaboe. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Mugdi baan gudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Mugdi baan gudayaa habeen gam'idh, gurcud ba igu galay dhulgeeda laho. Iftiingaarag kulaa ku siiyey ade, igurmo nabow igacan qaboe. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Waa tahay daawadayaal, markana intaasi waxay noogu dhan muuqaal koobanoo ku saabsan xarunta adeegyada dukaamaysiga ee Miisaan Business Center. Markana waxaa jooga mid kale oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Magacaa?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayo?
Cabdirashiid Cawaale.
Cabdirashiid Cawaale, sidaan filayo muuqaal ahaan arday baad ila eg tahay.
Haa, dabcan.
Dugsiga saraa dhigataa mise jaamacadda?
Dugsiga sare.
Dugsigee?
Gob Boarding Secondary School.
Geb?
Gob, haa.
Geb Boarding Secondary. Marka ma fasaxiiba, maxaa Borama ku keenay?
Fasaxii, fasaxii.
Aa, sax. Sanadkii misaad baad ku jirtaa?
Sanadkii afraad.
Waaya. Markan waxaad dooranaysaa saddex su'aalood baan kuu sheegayaa. Markaa mid unbaad ka dooranaysaa. Midda aad doorato, haddii aad ku guulaysato, waxaan ku siin doonnaa abaalmarin ay bixinayso xarun meheradda Miisaan Business Center. Waxa weeye nambar 1, nambar 2 iyo nambar 4. Waxaad ka dhex boodaysaa un saddex.
Lambar 1.
Lambar 1, waayahay. Su'aasha nambar 1 ee aad dooratay ee kuu soo baxday waa su'aal aan taariikhiya. Taariikhda sida isku tihi?
Isku yar roonnahay baan filaya.
Waxoogaa isku fiican tihi. Su'aashan xagga taariikhda Haddii aad garan weydana waxba dhibaato ma leh.
Caadi aniga.
Haddii aad garatana kolley dee arday waxaad tahay inta badan wax akhriya.
Sax, haa.
Waaye, su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa hal qodob oo ka mid ah qodobadii ku qornaa mucaahadadii ama heshiiskii Gadabuursigu uu la galay dowladdii Ingiriiska markii gumaystuhu Afrika uu soo galay.
Su-aasha haddaan isku dayo, saami qaybsigaa filaya, saami qaybsiga Awdal, saami qaybsiga gobollada Somaliland.
Saami qaybsi gobollada Somaliland?
Haa.
Oo sidee loo qaybsanayo?
In looga furo Saylac dikad in Saylac looga furo.
Ayaa looga furayay markaas dekedda?
Markaa waxaa looga furayay Gadabuursiga, saa filaya.
Waa run, heshiiskaa hore ma u aragtay meel ku qoran yahay horta?
Heshiiska maymaan arag.
Laakiin waad maqashay?
Laakiin waan maqlay, haa.
Waqtigu goormuu habaa lagu yidhi?
In dikadda lagu heshiiyey waqtigii 2014-kii ilaa 15-kiina.
Dekedda maaha, yani dee dekedda waa badda gudaheeda unbaa lagu kala qortay.
Sax.
Heshiiskaas waa heshiis taariikhiya.
Heshiiska.
Haa,
979-kii.
Hal qodobun haddii aad maqashay ma ka sheegi karaysaa?
Hal qodob dee waxaan filayaa qodobka aan ka maqlay in boor looga sameeyo dikadda Saylac.
Sax, waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, lakiin waxaan ku rajaynayaa in marka dambe aad ku guulaysan doonto, insha Allahu. Waa tahay daawadayaal, markanna waxaa ag joogta mid ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqa bartamaha magaalada Boorama. Waa haweenaydii ugu horraysay ee ka qayb qaadanaysa barnaamijkani su'aalaha Ramadaanta. Marka ugu horraysa, magacaago saddexan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Salaanta waxaad i weydiinaysa iiga jawaaba, anaa idinka jawaabaya.
Waayahay, marka ugu horraysa magacaaga bal dadweynaha la wadaag.
Waxaa la yidhaahdaa Xaybe Maxmed Deyl baa la yidhaahyo. Waxaanay naagtii jaadleyda iska beddeshay, khudradda ku wareegtay baan ahay.
Maasha Allah, maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay khudraddaasa iga fiican oo waddan kalean la iiga soo haajirayna, waddanka gobolka Awdal bay ka soo baxdaayo, xayeysiiskaygaban meesha u fadhiyaa.
Sax, waa khudraddii gobolka ka soo baxaysa.
Haa, waa tii gobolka ka soo baxay.
Laakiin agagaarkaaga nooxa lagu iibiyaa tu Itoobiya laga keenay?
Nooc walba waa lagu iibiyaa, waa waddan wuu ballaadhan yahay meesha.
Sax, waayahay Xabiiba, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aalood midkood ayaad dooranaysaa. Waxaad dooranaysaa lambar 4 iyo lambar 2. Labadaas su'aalood midunbaad dooranaysaa.
Bal lambar 4 sii daad.
Lambar 4. Su'aasha ku soo baxday waa su'aal aad u dhib yar. Waa su'aalaan isleeyahay Xabiibo kale ma garan waayeysa baan anigu isleeyahay Xabiibo kale su'aashaas. Haa, su'aashu waa su'aal ku saabsan deegaanada gobolka, soo si fiican ma kala taqaan?
Kolley laga yaabay, haa.
Waa su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caasimaddii hore ee gobolka Awdal. Magaalo madaxda gobolku iminka waa Boorama, soo maa? Waxaa jirtay magaalo madax ka horrayso gobolka.
Dee magaca gobolka la baxay wuxuu ahaa, waxa la baxay Bak, maxaa la yidhahdee meeshan halkanay ku magacaaban tahay dowladda meeshan?
Maxaa ku magacaaban? Maxaa ku magacaaban?
Dowladdii hore waxay ku magacowday gobolkan Awdal, kuma magacaabina. Gobolka ay ku soo baxday wuxuu ahaa
Gobolka.
Gobolku ku soo baxay magacaas.
Waayahay, gobolka markaa daawadayaasha horta waxaan yar fahansiin lahayn in gobolka Awdal ay ku taallo deegaan si iskii loo idhaahdo gobolka. Markaa yaankii gobolka guud iyo deegaanka gobolka la ydhaa yaan laysku khaldin. Markaa magaalo madaxdu ma gobolkay ahayd mise Mise magaalo ka horraysaad afka ku
Gobolkay ku soo baxday? Magaaladaa gobolkay ku soo baxday.
Waa gartay. Markaa gobolku waa eriyada Baki.
Baki bay ku taalla, haa. Markii Soomaaliya ay ku magacowday gobolkaabay.
Waana sidii ay magaca ku qaatay gobolka.
Unbay ku qaadatay.
Waa sax, magaalo ahaanna waa Baki.
Waa Baki, haa.
Waana halkii gobolka lo odhan jiray oo madaxdu ay fadhiisan jireen. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xabiibi, su'aashaa si fiican bay ugu guulaysatay. Waxaan ku siin doonnaa abaalmarin ay maanta bixinayso xarunta meheradda ganacsiga iyo dukaamaysiga ee Miisaan Business Center oo ku yaalla magaalada Boorama. Miisaan wuxuu keenay alaab kala duwan oo la xidhiidha xagga elektronikiska, telefoonnada, qalabkii ugu dambeeyey kombyuutarka, tallaagadaha iyo agabka guryaha, kuwa wax lagu shiiday lagu maydho, kuwa intaba u keenay Miisaan Business Centerka. Soo dhowo.
Waan ku soo waan u xayeysiinaya, waana ku soo dhowahay, waana tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay naga aqbalo. Idinkana Ramadaan kariim baan idin leenahay.
Ramadaan kariim. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xabiiba oo si fiican ugu guulaysatay su'aashaasi oo ku sahaabsanayd kala garashada Deegaanada gobolka Awdal.
Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helo galiiliyood. Giriyad cidlaan go'doonku aho, gudguda igu helyo galiiliyoodo. Gabadanada adaago iga noqde, igurmo nabow igacan qaboy. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada. Xilligan igu gaadhan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto, Ibliis baa ku golyo ku gaaradiinaya. Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto, Ibliis baa ku golyo ku gaaradiinaya. Adakow Fircoon godeer ku ride, igurmo nabow igacan qaboy. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد. Galgashoo xaalay gama la ii diidiyo, xubbiba i gubayo isgaran maaye. Galgashoo xaalay gama la ii diidiyo, xubbiba i gubayo isgaran maaye. Xadhkahan igu giigsan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرح الروح والجسد جد لنا بالنور والمدد.
Waa tahay daawadayaal, markana waxay la jooga ka qayb qaato kale oo aan jecelahay inaan uga faa'iideeyo su'aashii hore ee ka faa'iidaysiga ahayd, iyadoo su'aal kalena ay noo dhiman tahay, ama hal mar sida uu iminka ii sheegay farsamo yaqaanku, hal mar baynu israacin doonnaa wixii ka faa'iidaysiya. Balse markan waxaan samayn doonnaa su'aasha soo hadhay oo ahayd su'aasha koowaad ayaa uu yeelan doonaa. Magaca?
Maxamed.
Waay, kalsooniinta leeg baad qabtaa?
100%.
Ma ganacsadun baa tahoo baashiisa iska wataa mise ardayna baa tahay?
Jaamacadda waan dhameeyey.
Sanadkii dhammaystay?
2021-ka.
21-kii? Maxaad baratay?
HR.
HR oo macnaheedu yahay?
Human Resource Management.
Jaamacaddii ka baxday?
Alfa.
Waayahay, waxaan jecelahay markan inaan ku weydiiyo su'aal. Su'aashaasi iminka option aad uma lihid. Su'aashanna waa su'aal aad u dhib yar. Su'aasha waxaan leeyahay, haddii uu mataqaanaa magaalada joogay muddooyinkii ugu dambeeyey si fiican buu u garan karaa. Su'aashan waxaan isleeyahay su'aal aad u dhib yaroo dadka Boorama joogo oo dhanna 90% in ka badan baa garanaysa su'aashan. Su'aasha sidaa u dhibta yar leh, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaad garatay?
Dee walaa calaf boqolkiiba dee 90.
Dee maanad 90% kaa garanaya Boorama jooga miyaad ka mid noqonayn?
Aa.
Yaa. Waaya, su'aasha waxay ku leedahay iyadoo isku duuban: magaalada Boorama waa imise sano jir?
Allah Allahu akbar.
Imise sanay jirtaa macnaha? Hadda waa magaalo caana oo saddexdii sano u dambaysay ilaa afartii sano u dambaysaa la ogaaday wakhtiga saxda ah, oo xataa dabaaldeg baa loo sameeyey, waa la xusay. Marka waxaa la yaqaannaa inta sane ay magaaladani jirtay. Markaa imise sanay jirtaa maanta?
77.
77?
Aa.
Ma 77 mise nambar kale?
77.
Dee xataa uma dhoweynin. Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Jecelahay su'aalaha inaan ka faa'iidaysigoodii bilaabo, su'aashii hore iyo su'aashii dambe labadaba aan ka faa'iidaysigeedii bilaabo. Marka waxaa yag jooga mid kale oo ka qayb qaadanaya barnaamijka. Magaca?
Magacay, bismillahi raxmaan raxiim, magacay waa Cabdi Saciid Isaaq.
Cabdi Siciid, aad iyo aad baa kuu salaamay. Ramadaan kariim baa ku leehay. Waxaan filayaa inaad ka tirsan tahay shaqaalaha dawladda hoose.
Yes, waa runta walo, shaqaalaan ka tirsanay.
Sax, waayahay. Waxaad ii sheegtaa, su'aalahan waa su'aalo ka faa'iidaysiga, kuwa la dooranaya maaha.
Su'aashan waa su'aal xagga taariikhda la xidhiidha. Marka su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa hal qodob oo ka mid ah mucaahadadii ay wada galeen Gadabuursiga iyo dowladda Ingiriisku. Waxaa jira heshiis ay wada galeen markii gumaystii Ingiriisku imanayay dhulka qabsanaya. Odayaashii Gadabuursi bay si gaara u wada galeenoo fadhigoodu ahaa Saylac. Dhowr qodob baa heshiiska lagu qoray. Hal qodoboo ka mid ah ayaa layska rabaa.
Qodobadaas markaa waxaa ka mid ah, hal qodob baan ka sheegnaa.
Hal qodob baad ka sheegaysaa.
In aynan ogolaanin waxa gumaystuha diinteenna, nin walbo diintiisa uu gacanta ku haysto.
Inaanu ogolaanin.
Nin walba uu diintiisa aan la soo farageshan yacnihii.
Sax.
Ayay ila tahay aniga qodobkaas.
May kula tahay mise waad maqashay mise waad akhriday mise waad garatay?
Sidaa baan ku adkaysanayaa.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa in qodobkaasi oo aad iyo aad ugu dhow yahay qodobka uu sheegay, isagoo si kale u yaalla ayaa ku jira heshiiskaasi. Qodobkaasi oo kule inaan laga faragelinin wixii caqiidada iyo diinta taabanaya ee gumaysigu ay waxoodaa kale uun. Marka waxaan jecelnahay inaan kuu tixgelinno, maadaama conceptka macnaha guud aad ka warbixisay, inaan kuu tixgelinno su'aasha inaad garatay. Heshiiska hore ma maqashay maanta ka hor?
Niyo, maalin aan dhoweyn baan maqlay, moogta.
Marka xilli ilaa xilli hore ah?
Haa.
Goormuu heshiiskaasi dhacaa lagu yidhi?
Niyo, berigaasi dee aad imika maskaxdayda imika ma sii xasuusan karo, moogtahay. Laakiinse maskaxiyan markii aan is idhi taariikhda iminkaan kuu sheegay yaan u maleeyey ilaahayd, moogta.
Sax.
Waan se ka raagay.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay meheradda xarunta dukaamaysiga ee Miisaan Business Center.
Maasha Allah.
Miisaan wuxuu soo kordhiyey oo uu hayaa alaabaha kala duwan ee electronicska, kuwa wax lagu ridqo, kuwa qaboojiya, kuwa lagu maydho, kuwa carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo dhammaan agabkii electronicska oo dhan. Marka waxaan ku leenahay waxaanu kuu sidnaa hadiyad ay bixinayso Miisaan Business Center.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan la soconaynaa ina qalabkaa iibiso kulle biyaar badana waan ka faa'iidaysanaynaa, sida galaaseerada iyo waxaasoo kale ah waan ka faa'iidaysanaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa ka qayb qaataha barnaamijkeenna. Markanna waxaan idin leeyahay su'aalaha waxa hadhay hal xabbaa hadhay oo la garan waaye. Xabaddaa waxaan u soo reebnay asxaabtiinna nagala socota dhinaca Facebooka, idinkoo halka hoose noogu reebi doona jawaabta su'aashaasi. Waxa weeye su'aasha ku saabsan Boorama imise sana ayay jirtay. Barnaamijkeennii maanta oo uu soo saaray Xamse Jamaal oo sidoo kale uu maalgeliyey Miisaan Business Center, intaasi ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa ideylahaantiiba waxaan idinku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaangeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Nimciya galladaadii weyne.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.